Kulan howleedkan wadajirka ee muddo 3 cishaa u soconayay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta arrimaha dastuurka ee labada aqal ee baarlamanka dalka, Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta arrimaha dastuurka ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Muddadii uu socday kulan howleedkani waxaa la isku dhaafsaday fikrado ku qotoma arrimaha dastuurka. Cabdiqadar Cali Aadan ayaa warfidyeenada u akhriyey war-saxaafadeedka laga soo saaray kulan howleedkani.
1, hay-adaha ka shaqeeya dib u eegista dastuurka ee heer federaal waxa ay bogaadiyeen guusha laga gaaray dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah dhanka farsamada ee lagu sameeyey 15-ka cutub ee dastuurka ku-meel gaarka ah, balse waxa ay isla qireen inay weli harsan yihiin qaybo ka mid ah arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan. 2, ayadoo laga ambaqaadayo qorshihii hay-adaha dastuurka ee waqti dhammaadkiisu ahaa Diseembar 2019, ayaa haddaba waxa ay isla meel dhigeen hay-adaha in loo baahan yahay waqti dheeraad ah oo lagu soo dhammaystiro howlaha ka harsan dib u eegista dastuurka, kaas oo ay isku afgarteen in howlaha dhiman lagu soo afjaro ugu dambeyn Juun 2020-ka, ka horna loo gudbiyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Muumine Sheekh Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee la socodka arrimaha dastuurka, ayaa iyadu dhankeeda madasha ka hadashay, waxa ayna ka codsatay madaxda ugu sarreysa ee dowladda inay soo gudbiyaan arrimaha u baahan wadaxaajoodka.
Haddaba waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa, aan u xaqiijinaynaa in 15-kii cutub ee dib u eegistii farsamo lagu sameeyey uu naga soo idlaaday, uu maanta u harsan yahay keliya arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa iyo si deg deg ay noogu soo gudbiyaan arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, si dastuurkan uga baxo oo mar weliba la leeyahay muxuu ahaay mashruuc uu noqday, sidaasna uu dariishada uga baxo mashruucii oo la suuq hayay inuu mashruuc ahaa, ayagana ay nagu soo afjaraan ama ay kusoo heshiiyaan si deg deg ah.
Cabdi Xasan Cawaale oo ah guddoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta arrimaha dastuurka ayaa isagu dhankiisa madasha ka hadlay, waxa uuna sheegay inuusan ahaan doonin dastuurka mid iska sii furnaada, islamarkaana uu noqon doono mid lasoo gebagabeeya.
Qodobada hadda harsan ee ah wadaxaajoodka siyaasadeed iyo la tashiga dadweynaha, waxaa la rabaa muddadaas ilaa inta ay ku eg tahay December ee sanadkan in maaragtay waxaa lagu soo taliyey in lagu soo gebagabeeyo, lagu soo afmeero. Madaxda waxaa laga codsanayaa kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay si gaara isaga xil saaraan, maadaama dastuurka uu yahay midka keliya oo isu kaayahaynaya, in muddadaas roolka iyo kaalinta uga aadan in madaxda kala duwani ay ka qaataan arrintaas ayaanu runtii lagu boorinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta halkan ka caddeeyo, sidii horeba loo sheegay, dastuurku waa mashruuc. Dastuurkaani mashruuc maana hadda Soomaali baa leh, waan insha Allahu tacaala waana dhammaanahayaa. Waxaanan ka haybgelaynaa gacan inaan meel walbana gacan laga geysto ayaa laga howlgelayaa.
Waxaa kulan howleedkaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac.
Fursad maanta ka wanaagsan oo hore u jirta ma jirto. Waxaan rabnaa markaa ayaamaha soo socda inaannu idinla wadaagno inaannu gobollada tegi doonno, inaannu la fadhiisan doonno xukuumadaha, sharci dejinta iyo bulshada rayidkaaba, inaannu qabsan doonno shir ballaadhan oo ay isugu imanayaan. Dastuurku wax wasaaradaha dastuurka iyo guddiyadanu ku kooban maaha, waa arrin ka ballaadhan oo ka mugweynintaa. Wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha, ta cadaaladda, ta maaliyadda, oo cutubyo waaweyn oo ka mida dastuurka aragtiya ka leh kana shaqeeya maalin walba, inaannu fursad iyo madal ay fikirkooda kusoo kordhiyaan u yagleelno ayaanu ku tali jirnaa. Marka isu wada keenno, kabacdina ay madaxdu isu yimaadaan, madaxda qaranka.
Ay isu yimaadaan iyadoo wixii ay hoosta ka soo dhismeen oo ay dhammaystiran yihiin xag farsamo iyo xag cilmiba, iyana ay si quman go'aanka u wada gaadhaan.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.